Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ciisow, way bilaabantay wixii la sugaayey ee sugaynay intaasoo dhan. Waa taa maanta dhacday, shalay bay dhacday oo maantay dhacday. Daawan mayno nin hadduu naga hadhayo nin, wallaahi baana daawanayn oo bilaahi baana daawanayn oo tallaahi baana daawanayn hadduu nin naga hadhayo. Ciisow, ka kac, ka kac fadhiga. Wax alla wax ku hadhay ma jirte. Cindigaaga difaaco, ubadkaaga difaaco, maxastaada difaaco oo dalkaaga difaaco. Adeer ku badheeray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhallinyarada beesha Ciise ayaa hubka mar kale urursatay oo qaadatay kadib markii maalintii shalay ahayd ciidamada Somaliland ay xabad ku fureen dad shacab ah, qaybna ay dileen, qaybna ay dhaawaceen. Xoguhu waxay sheegahayaan dadkaas in loo laayay ama xabadda loogu furay in la leeyahay guryo ay Samaroon leedahay ayay gubeen. Ciisena waxay ku andacwoonhayaan in ka badan dhowr boqoloo guri oo Ciise uu leeyahay ayay Samaroon hadda ka hor gubeen. Qof ay u soo qabteen iyo qof ay u xidheen midna ma jira ciidamadu. Sababta hadda dhallinyarada waxaa weeye lagu eedeynaya inay guryo Samaroon ay leeyihiin ay gubeen xabadda loola dhaco oo loo laayo maxay tahay? Taa waxay sababtay marka in Ciise ay gadoodaan, hubkoodina mar kale ay qaataan. Gobolka Salal colaad xun baa ka dhacday, laysku dooxday, laysku laayay, oy labadaa beelood isku baabi'iyeen. Nabad baana la kala qaatay. Farafarayntan hadda socota, dilkan, xadhiggan ciidamadu ay samaynayaan maxay tahay? Lama garanayo. Kuwani hadlaya marka waa qaybo ka mida dhallinyarada beesha Ciise oo leh dhallinyaradeenii maantaa la laayay, shalayna waa la laayay, intaa ka badanna ma fiirsan karno, qoryahoodina way la soo baxeen. Inay Ciise iyo ciidamadu isku dhacaan oo dagaal mar kale dhex marana waa laga yaabaa. Colaaddii mar kale inay dib u soo cusboonaatana waa laga yaabaa. Balse dadku waxay aada isku weydiiyeen, ciidamadu haddii kuwa hore dembiyada ay geysteen aan waxba laga qabanin, kuwan ayagana lagu eedaynhayo inay guryo gubeen ee hadda xitaa aan ahayna mar hore tahay lasoo jaajuusay, maxay ciidamadu u raad joogaan? Haween baan arkayna maalinka ayada xabad aada loogu furahay, ayagana dhagax tuurahay, dad shacabaa xabad lagu furoo la laayay. Sababta markaa lama garanayo. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, odaygii Cabdiraxmaan Cirro ahaa meeshan horta nabadayn asagu kama uunsa samaynin, wuu isku diray waagi hore, laakiin xagga minallaahi bay ka qabowday oo nabaddaa ay ka degtay. Mar kale ciidamadiisii ayaa beesha Ciise beegsaday oo laayay. Laba beelood hadday istiraan, sida sharciga ee ciidan laga bartay inay kala dhex galaan ayaa waajiba oo dadka kala qabtaan. Laakiin meeshan laba beelood oo hadda isdagaalaysay ama isdiriiraysay maba jirinba. Ciidamadu ayaga ayaa intay soo kaceen ayay waxay xabad la dhaceen oo iska laayeen niman dhallinyaro ah, kuwaasoo farta loogu soo fiiqay oo la dhahay dembi bay geysteen. Dhallinyaradana waxaa laleeyahay wax dembi ma geysanin, laakiin waa la iska soo jaajuusay, beeshi kale wax usoo jaajuustay. Ciise waxay ku doodahayaan, war 200, 300 oo guri in ka badan baa nalaga gubay, qof la weydiiyeyna ma jirto, magdhowna kamaana helin, sidii baan hantidaanada kaga samirnay. Kuwaa kale haddii aan la xidhxidhaynin oon wax la qaqabanaynin oo ayaga la dhibaataynin, annaga maxaana loo dhibaatayn? Rag baa xabad lala dhacay ayay leeyihiin, kuwaa dhintay, kuwaa dhaawaca. Ciise waaka marka mar kale Ciisow kaca oo isdifaacda ku hay dhallinyaradooda buuqahayeen ee qoryaha ay qaateen. Marka xukuumadda Somaliland colaadda ayadaad moodaa inay abuurayso. Cilladda kale taagan xukuumadaha Geeska Afrika ka jira, colaadaha ayaga ayaa abuura, dadkana ayaga ayaa isku dira, dhibkana ayagaa sameeya. Hadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa jira rabshado meelo ka dhacay oo dad shacaba u dhexeeyey. Dadka waxay isgaadhsiiyeen iyo wuxuu maamulka Cagjar gaadhsiiyey, kuwa Cagjar gaadhsiiyaa ka badan. Laba beelood oo isku reer ah oo hadda Ogaadeen ah ayaa gobolka waxaa weeye Wardheer isku dagaalay oo dad iyo wax iska dilay. Ina Cagjar intuu imaaday qoladii wax lagu eedeynaya inay dishay, laba qof bay dishee, Ayuu wuxuu ka dilay 40 qof, 50na uu ka dhaawacay, 400oo qofna xabsi buu geliyey, 200oo qof oo duqey iyo iskugu jira dhallinyarana waa la xukumay. Xasuuq baa ku dhacay. Sidoo kale wuxuu ku sameeyey in dadka shacabka intii la dhex galay oo la iska beegsaday ay xoolahooda dadka kala carareen oo dhuumaraysi ku jiraan, xoolihii waraabe uu ka laayay rebaadiyaha, meelihii biyaha ay ka cabi jireen xitaa baraagyadaha ayuu ka xabaalay, xitaa si cadownimo ayuu oola dhaqday. Oo Mustafa Cagjar ninka saa samaynaya. Taas maha marka laba beelood inaad kala celinaysee, adigii baa xasuuq geystay oo dembiye geystay. Marka Afrika xukuumadaha ka jira sidoodaba aad bay u dhaqan xun yihiin. Dadka dunida jooga ee aan naqaano, qofka dembiga galay ayaa la raadiyaa, waa lasoo qabtaa, dowladdu xidhaya, hadduu la dagaalamo toogataya, waa af la garta. Laakiin beel ahaan oo qabiil dhan ah in layska laayo oon dembiilayaashii aan ahayn oo qofaan dembi gelin la dilo, xukuumadahan Africa, weliba maamulkan deegaanka Soomaalida iyo maamulkan kale Soomaaliyana ku xiga, ood moodo inay isku dhaqan yihiin waxyaalaha ku arka inay ciidamo intay soo kacaan reere meel degan ay iska gelayaan oo laynayaan. Hadda Dawa Caley waagi wixii ka dhaco kale Cagjar uu ku sameeyey waxaa weye laba beeloodba meel isku qabsatay, dhul beera ah, cagafi iyo waddo la bixin iyo meelo wax laga qodahayay, beel kala diiday, muran baa ka dhacay, ciidamaha waxaa weeye loo soo kaxay, hareeraha laga maray, nigta laga saaray, waa la laayay, tuuladoodii baa la gubay, hantidoodii baa la dhaxay, ayagiina in ka badan dhowr boqol baa laga xasuuqay, ayaguna waxaaba dilaan oo ha dagaalamaan. Marka xukuumadahan Afrika ka jira, gaar ahaan Somaliland iyo kuwan Etoobiya feeraha isku hay, waa yar bahallo. Etoobiya ku halaaqeen dilka faraha badan iyo waxa weeye dadkan loo xog sheeganayo. Waxaan qolo qolay tababartaa moogta, tababarkan Etoobiya ka qaateen labadooduba, ayagana waa deris oo isku dhaqan, dadkoodi bay marka laayaan, dad dadkooda laaya waa Somaliland. Marka nimanka Ciise way laysay, mar kale ay kaceen, qoryahay qaateen. Ciise waxay leeyihin waxbaa iska celinina ay leeyihin. Marka dadka shacabka ee lee xog sheeganaya, xukuumaduhu ay u xog sheeganayaan, dowlad isku sheegyada ee labada maamul ee feedhaha isku haya, war waxaa ka tanaasula oo nidaamkii dowladnimada iyo sharciga barta, oo qofka dembiilaha la raadsado oo ha la xidho. Hadduu qori wato hubaysan dagaalamana, dunida kale xitaa way toogatahay toogta. Laakiin dad meel degan oo ninka la qabiil ah oo ciyaal, haween, odayaal, dad birmageydaa leh, xabad inta layskaga fur la laayo oo meeshii lagu dilay tobaneeyo qof oo waxa weye dhaawacu uu isdul jibsan oo inta kale waxa weye la xasuuqayo la xidhxidhi. Dhaqankaa wuxuu kasoo galay dadka dhanka Etoobiya. TPLF t arxan la-aan tahay deegaanka Soomaalida soo xasuuqday ayuu dhaqanka kasoo laga bartay. Ciidamada marka deegaanka Soomaalida bahalnimada ay barteen, bahalnimadii waxaa ka guuriyey oo qabtay ciidamada Somaliland. Hadda dadka tacadiyada ugu badan sameeya dadka hadda ciidanka Somaliland dheer dhexda maxaa arkaysan nin ay naagtiisa soo dacweysay oo leedahay ilmihii iguma beelooya, intay qabteen bay dileen oy adhexda ka jebiyeen, laf dheerta duudkay ka jebiyeen, miskaha ninkii waxay ka dhigeen barales naafay wuu yaallaa. Ciidanka marka Somaliland waxaan la yaabay dadka way laayaan, kuwa deegaanka Soomaalidana dadka way laayaan, waa isku dhaqan, shacabkay laynhayaan oo ku taagdaynayaan. Qofka midda kale garan waaye, markay qofka qabtaan way ku marqaamahayaan, bishintay ku dhigaan, maa burba, maa qoriba, maa haraati, dhafta qofka laga goyn, haddii kale xabad caadiya lagu dhufan. Maamulada labada barbar ka jiraan dadka maxaad u dusheen? Dhibkaa askarigiisa ha lasoo qabto, maxaa dembiga u gashay? Yaa ku yidhi samee? Dadka soo xidhxidh baa lagu dhahay, malaa baa lagu dhahay, ma dhahayaan, lalama xisaabtamayo. Dadka shacabka lagu dejina waxa leeyahay askari waan qabana, waan xidhnay. Maalinkaa markii la dhaho waan xidhno, dadkii waalidka intay imaada isagoo meel ku jira ay dadka tusaan, maalinka dambe waxa leeyahay banaanka usoo baxa, iska baashaalahayaaba. Marka dhibkaasaa ka taagan labada maamul ee feedhaha isku haya, dadkoodana way ku tacadiyaan sida runta. Aad.